Shirkan oo ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana yahay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland kulana qaadatay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee dhinaca horumarinta biyaha. Waxaa shirkani ah uu qabsoomaa sanadkiiba mar, waxaana laga wada xaajoodaa xaaladaha biyaha dalka. Waxaana sanadkani diiradda lagu saaray in la ilaaliyo goobaha biyaha ee la dhisay oo ay noqdaan kuwo waara oo bulshadu ah muddo dheer ka faa'iidaystaan. Intii uu kulankaasi socday, waxaa wax layska weydiiyey dhinaca horumarinta biyaha dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, Cumar Jaamac Diiriye, waxaanuu dul istaagay kulankani iyo qodobadii ka soo baxay.
Kulankan aanu maanta isugu nimid wuu nooga duwanaa kulamadii hore aanu isugu iman jirnay muddooyinkii u dambeysay, waayo sanadkan wuxuu ahaa sanad aada u wanaagsan oo Somaliland ay roobab aada u fara badani ka da'een. Marka topic-gan hadda oo kale kala hadli jirnay hay-adaha waxay u badnayd inaanu kala hadlo wax la yidhaahdo biyo dhaamis iyo biyo la-aan ka jirta goobo badan oo Somaliland ka mida, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin taa maanta kalamaanaan hadlin. Marka maadaama roobabku sidaas u badnaayeen, waxaanu ka wada hadalnay hay-adaha oonu isla garanay inaanu ka wada hadalnay waxaan la yidhaahdo sidii goobaha biyaha ee la horumariyey, ama kuwo cusub ha la dhiso ama kuwii hore ha ahaayeen, sidii kuwaas loo ilaashan lahaa oo ay u noqon lahaayeen kuwo waaro oo dadku muddo dheer ay ka faa'iidaystaan. Marka kulankeegaasu saasuu maanta uu ku saabsan yahay. Arrimahaasaanuna hay-adaha kala hadlanaa. Aada iyo aadna waanu soo dhaweynaa cid walba Somaliland ka caawisa arrimaha biyaha iyo arrimaha bini'aadnimada ee kale.
Maxamed Saleebaan oo ka socday hay-adda Taakulo oo ku hadlayay afka hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Biyaha ee kulankani kasoo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu maanta shirkan aanu ka hadlaynaa uu daaran yahay in laga wada hadlo oo partnerska o dhan ay isu yimaadaan oo laga sheekaysto, number one, sustainability solutions, xalalka waara ee khayraadka biyaha, hadday tahay ceelasha, hadday tahay dhaamamka, iyo the way forward iyo waxa looga gudbayo ee la rabo in looga gudbo. Sidoo kale ajandu wuxuu daaran yahay inay partnersku ka sheekaystaan maxaa iminka qorshayaal jira ee hay'ad walba u qorshaysan inay ka shaqayso oo ay kagala shaqayso Wasaaradda Biyaha, iyo sidoo kale in la wada identify gareeyo oo laisla eego gaps-ka lasoo arkay ee ka jira goobaha biyaha ee Somaliland. Waxaa kaloo maanta ajandahan kaga sheekaysan doonaa study kooban ama daraasad ayana samaysay hay'adda Oxfam oo ku saabsan WASH sectors, water sectorska ama ceel biyoodyada iyo guddiyada biyaha ee ceelasha loogu talagalay inay maintain gareeyaan ama, maxaa la dhahaa, dadka ay lacag yarar ka ururiyaan, kadibna, maxaa la dhahaa, ceelkaas ay ku maintain gareeyaan in the long run. Marka guud ahaan ajandaha aanu maanta u joognaa wax intaasu daaran yahay.